Ciirtaadhaba caydaa yaqaan baan maqli jiray. War waa la soo dhoweeyey, caana la siiyey, ciidan lagu daray, hoteel qurxoon la dejiyey, la daryeelay, isagoo dulaysan oo Ruush dunida aabahay waxba aanan kusoo kordhin, Soomaalina aan waxba kusoo kordhin, lugooyo mooye. 7-7 iyo dagaalkii Etoobiya haddii aan xasuusanno, khayr inama taran Ruushia. Haddii Soomaali iscuntay oo qabiil iyo qax aadayna, wataa dadka kaleeto eebahay wax ugu soo dhiibay ay soo dhaweeyeen. Hadday waxtar noqotona ay tareen. Haddaba waa caddaanka kale iyo cajibta kale iyo wixii kale Ilahay wax naga siinaya. Ruush waxba ina kuma darsan. Haddaba isagoo maxay nagu darsan bensi sida aynu ku ammaan gelinay. Mar horena lugooyadiisu badnayd, maantana canaan iyo cay uuna kala doona. Hase yeeshee muxuu ka helay inagumeedkii inagumeedku dhalay qaansiirka u ekaa? Waxa uu Soomaali la maganayo ceebtuu ka faafinayay. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanoo ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban. Mid kasta oo muraad laho ina ka mid inuu muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsan waa caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooda jannadii udgooneyd hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir iyo iimaan ka siiyo, kuwa dhasha haysta Allah dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal barakeysan ha siiyo. Lama horaan dalkeenna iyo nabada iyo dadkeenna oo midaysana Allaha weyn waan weydiisanaya, daljoog iyo dibadjoogba. Haddaba videoga ka ninka kan Ruushka oo xalay toole magaranaysa kaga faalloonaya fiiro aan wacnayn dalkeenni, mar allaala markaan daawada caradaan qaaday baan kur waa istaagaa, mar waan fadhiistaa, mar waan nacradaa. Kowdhe, beenta iyo lugooyada iyo xumaanta uu ka faafinayo, waxaasu wuxuu isleeyahay shisheeyaha dunida joogay ilan dadku maanta shar bay wax ku doonaanay, magaranaysaay buunbuunin xumaan aada Soomaali wax kaga sheegtaad daawasho ku helisa. War 1 saac iyo 10 daqiiquu wuxuu sheegayay ceeb iyo xumaan ceyshku ka qabay, xataa ma xishoono, wax la harisma odhan. Kowdhe, waxaan ku yidhi warde in antaan bulsho garanayay iyo intii mobiliga agdhoweyd ninka soo qaado dislike ugu haya anigu ah, ila ninku waxba ma reebane, laakiin wuxuusan ogeyn oo waagu ugu baryey YouTube-ka inay Soomaalidu leedahay maba ogaba ninku. YouTube-ka inay Soomaali leedahay buusan ogeyn. War sanadkaa maanta hadday Carab noqoto iyo hadday Cajab noqoto iyo cid walba oo YouTube isticmaasho hadday noqoto, haddaysan Soomaali ammaanin ama dhulkooda ammaanin ama waxa libin iyo wanaagay leeyihiin aysan sheegin, miyagaaba views helaba? Miyadan arag kuwa Carab oo la calanka Soomaaliya hoogub $100 baa ku siinaya? May wadamadaa kale ku sameeyaan? May Cajabta ha kale iyo Carabta ha kale aadaan? Soomaali ina waxa kan miidiyaha la dhaho ay leedahay bay ogaadeen. Islaamo Caraba iyo odayaal Caraba iyo kuwa caddaana iyo indho yar miyaan arag cunnada Soomaaliyeed ka faalloonaysa oo allo beerka beeline dhaqamada Soomaaliyeed ka faalloonaysa oo allo beerka beeline heesaha Soomaaliyeed ka faalloonaysa? Dee innagaa iskale YouTube-ka, ciidan innaga ahayni say doonto kama yeeli karto. Marka inay gumeedka kan qaansiirka u ego wuxuu is yidhi Soomaalidu indhaha uma furna buu is yidhi, YouTube baysan isticmaalin, social mediasan war u hayn, waa dad iyaga isqaniinayo isku maqan bus. Hase ahaatee wuxuusan ogeyn si kastoo howl loo haysato inaanu ka horumarsanay. Dee dislike-tii ku bilaabatay baan ku yidhi, cararkii iyo cabsidii uu qaaday dulligaa dulaysanay waa kaa fiidowgii deg deg meesha uga saaray. Weliba anugu waxaan odhan lahaa Soomaaliya fiidowgii ma ka saaray, kuwa kaleetana dislike siiyey, kuwa kaleeto oo idinla ku yaaca. Aniga kuwa xalay Soomaaliya wax kaga sheegaya keliya ma ahee, intii kaleoo video ugu jirtay ninka dislike wada siiya anigu ah. Gowdha waa tan kale oo lama horaanka ah oo runta ah oo in la sheego u baahan. Waxaa la yidhi wax rag u kacay Rabbina aqbalay way rumoobaan. Bulshada Soomaaliyeed ninkaa xunka ah siday uga ficishameen oo ay uga dhiidhiyeen, waa inagii de innagaa isu soo noqonaynaa, runtaan isu sheegaynaa, oo ay magaranaysaayey u dhibsadeen. Haddii ay runta isugu sheegi lahaayeen oo khaladaadka iyo waxa xunay ku jiraan u dhibsan lahaayeen, adduunka horumar bay ka gaari lahay. Hadday siday fideoga uga damqadeen iyo adduunka in khalad ma garanaysaa in laga faafiyo naftooda ugu damqan lahaayeen oo dhashooda ugu damqan lahaayeen oo aayahooda ugu damqan lahaayeen oo diintooda ugu damqan lahaayeen oo dalkooda ugu damqan lahaayeen, wallahi baan adduunka cidi gaarteen. Haddaba waxaa lama huraan inaynu ogaano, isu sheegno Soomaaliya. Shalay ma ahee doraad qarax baa ka dhacay Xamar. Mabeenba waxa la qarxiyey iyo waxa qarxiyeyba waa Soomaali. Burcadbadeed waynu leenay, dhal iyo dhallaan dullaysan waynu leenay, qabyaalad iyo qurun iyo quursina waanu leenay. Maanta waxaan ognahay dowladdeennii, siyaasiyiinteennii aynu wax ka sugaynay, madaxda inoo ahayd, mucaarad iyo muxaafad.
Inay isku hayaan dalka iyo xaaladiisa iyo marxaladaha xunay taagan, xalna aysan ugu helin baynu ognay. In ajnabi ku dhex jiro baynu ognahay. AMISOM ahaataya, Qaramada Midoobey ahaataya, nooc walbay ahaataba, ajnabi inay kaalmaysanayaan oo wax kasta oo danaheenna lama huraan ay ka dhigaan baynu ognahay. Haddaba Ilaah baan idinku dhaarshay, intaasoo dullinimo ah iyo dameer xumo ah waxa inoo keenay waa hal wax, waa qabiil. Weliba haddaanu dhankiisa wanaagsan iyo Qur-aanka siduu Eebbahayna ku sheegay aanu u qaadano, waxbayna kama xumaadeene. Waynu qurminay oo qabyaaladaynay oo dhankii Qur-aanka iyo khayrka iyo tilmaamaha wacnaa ee isku qabashada ahayd dhinac marray. Markii layna caayayo oo ceeb layna ka sheegayo oo layna maagayana, dee qabiil lama sheegay, qarankaa la sheegay. Ninkaa Ruushiyaankaa maanta ma reer buu si gaar u caayay? Soomaaliya idil baa ka dhiidhiday oo ka damqatay oo ku wada duushay. Ma reer gaaraa cayday? Ma reer gaaraa dislike tiri? Ma reer gaaraa canaanatay? Ma reer gaaraa dhibsaday? Waa maya. Maxaa sidaa idiin diiday marka inaad qaranka iyo wixii lama huraan aad u doontaan ood u darajaysaan? Maxaa idiin diiday? Waxaa nuxurkii ku xidhay oo naxwaha hadalkeygu Soomaaliye, sida aanu ninkaa u dhibsannay, kuwo kaloo ka badan baa joogay aanu u dhibsanno. Xaalado badan oo kale oo ka xun aanu nagu isgaarsiinaa jire, aanu u dhibsanno, aanu kaga tagno qabyaaladda iyo waxa quursiga ah ee dalkeennii duleeyay, dadkeena dib u dhigay. Aanu ku doonno wax kastoo darajo leh oo dalkeennana hore ugu dhaqaaqaya, dadkeenana dameeru ah iyo waxay dhashoodu kaga dayato. Waxaan kaloo leeyahy, Soomaali hadday garab isa siiso, gaashaan isu noqoto, wax walbay ahaataba way ka muuqanayaan. Hase ahaatee, qabyaaladda iyo qurunka dalkeennii duleeyey dadkii hore waxaynu kaga faa'iidnay oo dhaxal uga qaadan innagoo aragna, maanta kuwii dhallaanka ahaa iyo kuwii laislahaa waxbay bedelayaan kolkii burbur yimi ayaaba ugu darama. Oo wixii burbur dhacayay, qabyaaladii dhibta ay keenaysay, qarankii nileecay, halkii ay dawo iyo darajo iyo dalkooda horumar u dooni lahaayeen, iyagiibaaba waxay noqdeen kuwo kasii qabyaalad badan oo ka quursi badan kuwii hore jiray. Waxay ku leeyihiin, kuwii hore maxay noo ka tagaan? War kuwii hore hadday garan waayeen waxa aad mudan tahay, adigu miyaadan garanayn kuwa kaa dambeeya waxa ay mudan yihiin? Haddii ay ku dulleeyeen halkii ay ku gubteen, ma khasab baa adiguna inaad halkaa aado? Dabkaa ay inala maageense miyaysa mudnayn dhasha soo socota iyo jiilalkeena ka dambeeya wax ka duwan oo ka wanaagsan in aanu la doonno? Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wax kasta oo lama huraana oo xaqiiqo ah in laysu sheegaa waa wax waajib wayna saaran. Intiina halkaa i daawanaysa, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, sidaad uga damqataan falalka xun iyo ficilada xun oo shisheeyuhu ina ka sheegaan, ma tihiin kuwa idinku isugu damqada, ugu damqada dalkooda, ugu damqada dadkooda? Miyaa tihiin? Kolkan xaqiiqda sheegno, dee ahna kala reebinana kulligeen. Da waxaa lama huraana wax kastoo dhibaato ah inaan cashar ku qaadano, wax kastoo dhaliilana inaan cashar ku qaadano. Barnaamijka sii share gareeya, inigumeedkaasna fiidiyoyadiisa kale dislike sii saara. Barnaamijka kan mid kaleeto lamidana waxa weeye, insha Allah, inta dib ugu kulmayno warsan iyo war khayr. Intiini joogtay waa mahadsantihiin, intiina dib nagaga soo biiri doontana subscribe sii dhaha. Asalaamu calaykum waraxmat.